أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada ayd insha Allahu tacaala waqtigan oo kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa oo toddobaad walba isku daya inaan idiin soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed waxay u baahantay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed aan adduunka ugu jeclay daafihiisa igala socda barnaamijka Doorka Haweenka. Daawadayaal, saynu maanta dhammaanteen buu ognahay, 6da Maars waa maalinta hooyooyinka, waa maalinta Ciidul Um ama loo yaqaano adduunka oo dhan looga dabaaldego. Inkastaynu Muslim nahay oon mar walba inaku waalidkeena iyo hooyooyinkeena aynu jecelna, maalin walba inoo tahay ciid, laakiin haddana maanta loo agaasimay oo adduunka o dhan isku raaceen maalinta Ciidul Um iyo Mother Dayska, baan rabaa inaan maanta hooyooyinkeenii wanaagsanaa ee quruxda badnaa eenu soo koriyey, eenu jeclayn, aynu u xusno. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa si gaara dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee adduunka jooga, tii xanuunsanaysa iyo tii caafimaad qabta iyo tii dhimataba Ilaahay u barakeeyo, qabrigeedana u nuuro, iyo hooyadeedaan adduunkaan ugu jeclay anigu Amaal ahaana, Seenab Cabdi Cilmi, oo halkan wadankan ku nool, iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee adduunka jooga iyo kuwa xanuunsanayaba aan usoo duceynaya la Ilaahay subxaana watacaala xanuunka idinka qaado, dhibaatadana ha idinka saaro. Kuwa dhintayna aan leeyahay Ilaahay qabrigiina ha idin nuuro oo ha idin faasixo, Jannat Alfirdows alacla Ilaahay dhammaanteen baa isku keentuso. Inta dhibaataysanay carruurta ka maqantayna Ilaahay dhibaatadooda u yareeyo, carruurhoodana usoo celiyo. Hooyo walba maanta dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka saaro, dhammaantood bashbash iyo barwaaqa ay ku waaraan. Inta wadankii joogtay dhibaato haysata oo dhibaato gaajo ama jow dhibaataysan ku jira ama dagaalo ku dhacayaana, Ilaahay kana nolosha u fududeeyo. Qof walbo hooya maanta oo wax dhashayna Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda nuuro, dhibaato walbana ka saaro. Haddana halkaa maanta barnaamijkaa kaga baxna, maanta laba munaasabood baan idin soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Munaasabadda labaadna waxa weeyaan, in badan baynu habla haddaynu nahay Soomaaliyeed in adduunka joogno aynu ka hadlaynay dhibaatooyinka wejiga iyo dhibaatada wejiga ku dhaca iyo kariimada dumarku isticmaalaan ee Amaalay 7 sano ay la xidhiidhayeen. Maantuu Ilaahay subxaana watacaala iyo munaasabadan isku soo beegmay aan idiin soo saaray kriimkii aan inta badan sugayseen, Amal Cream. Kriimkaasoo kriim dabiiciya, dhakhtarro caalamiya oo masaariyana ku takhasuseen, Dhakhtar Saleebaan, Ilaahay cimrigiisa ha dheeray, qalbigiisana ha nuuro, waqtigiisana ha u badiyo, oo ku takhasusay oo dalka Qaahiro jooga. Insha Allahu tacaala maalin si toosa idiin soo tusi doono aynu ka faa'iidaysano qurxinta, maadaama dumarka in badan kariimo badan wejigooda daashatay oo dhibaatada badan ay Facebook ay soo dhigaan iyo sawiradooda, wallaahi bilaahi aydin wada garanaysa inaan ka naxay. Aan usoo saaray cream dabiiciya, wax allaale wax chemical ku jirin, hablo isticmaala iyo hablo soo geli doona khadkana ay idinka sheekeyn doona. Muddo dheerna aan anigu creamkan 2 sano 3 sano hawada aan usoo bandhigin ilaa wadanada Carabta horta lagu eego, oo wadanka Qaahira imika laga heli karo, farmasida yaallo, iyo wadanka Tunis Alkhadraa oo lagu sameeyo kambanuka asaasan yahay. Creamka habeenkii waa cream habeenkii qurux badan, waa wax wada natural, waxa lagu sameeyo o dhan gadaal baa idinka sheegi doonaa, laakiin waa soo tijaabin doontaan hablaha Soomaalidan jeclay. Waxaa nafteeda la jeclay in badan baan idiin sheegay inaan idiin soo bandhigo. Ka maalintiina waa caynkaa. Waxaad arkaysaa kariimo fara badan oo dadka soo saaraya oo cadaynaya 2 cisho 3 cisho, markay caddaadaana wixii ka dambeeyana wada fin madow iyo dhibaato ku deegaya. Wadanada rakhiiskan laga soo qaadayna wada garanana ay tahay China ka mid tahay iyo wadanada Dubai, laakiin kariimkan dhakhtarro caalamiya baa ku takhasusay. Insha Allahu tacaala gadaal baynu ka hadli doonaa. Iminka waxaan kusii deynayaa microfoonka. Horta waxaan soo dhaweynaya marteeda barnaamijka kala qayb qaadanaysa, waa Foosiye Cabdilaahi Kaahin, waa Marwa Shop gabadha haysata ay barnaamijkii horena u aragteen oo maanta iyaduna barnaamijka kala qayb qaadanaysa, iyo Nuuro Ciise Umaar oo barnaamijyada in badan igala qayb qaadatay iyadana. Walaalo, aad baa idiin soo dhaweynaya labadiinaba, hooyooyin baa labadiinaba tihiin. Marxaba, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo TV-ga caalamiga Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Amaalkayse, aada baanu kuu soo dhaweyneynaa barnaamijkaagan qiimaha badan leh iyo maanta oo ay tahay maalintii hooyada, iyadoo aynu dad muslina nahay, laakiin haddana ay dee waajib tahay in hooyada waa laogayay, hooyada xoog baynu u jecelahay.
Si fiican
Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay naxariis jannat firdowso ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay uu fududeeyo. Markaa walaal waanu dhownahay insha Allah.
Shukran walaalo. Nuur, adna kusoo dhawo walaalo, khad baanu ku jira weliba, haye, kusoo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin daawadayaal. Waa maalintii hooyooyinka. Aad baan ugu faraxsanay inaan walaashay Amaalkiisa aan kala qayb galay oo aan dhowr jeer horena aan kala qayb galay waxyaaba samafala. Maantana ay tahay maalintii hooyooyinka. Waxaan leenahay hooyooyinka meel kasta joogaan ba asalaamu calaykum. Hooyooyinkeen oon hooyada la raxma raxmiin way dhimatay, Ilahay naxariista ka waraabiyo. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Amaalkiisa ahaana walaalo, aad baan ku faraxsanay programkaagan kaala soo qayb galay iyo creamkaad soo saartay oon ka mid ahay dadka isticmaalay.
Shukran.
Welcome.
Okay, aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka buu Injineer Bashiir ii baaqayaa inay ku jirto gabadh Soomaaliyeed oo dalka Norway Insha Allahu tacaala igala qayb qaadan doonta oo Norway joogta. Marka Injineer Bashiir hayla socdo. Waxaan sii daa Hodan Jaamac baan doonayaa inaan sii daayo oo magaalada Norway igala qayb qaadanaysa. Hodan, ay kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, walaal, iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Sawirkaagana waan sii dayn doonaa, waa laga arki doonaa shaashadee. Hello.
Walaal Amal, aada iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkaaga aada maanta igu soo marti qaaday. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, walaalo. Maanta waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo waxa weye 8-da March waxay kamid tahay maalinta hooyooyinka. Walaal Amaal, horta iyadoo aan aada iyo aad kaaga mahad celinayo, waxaan aan aada ugu faraxsanahay barnaamijkaaga aad ii ogolaatay, aada fursadda ii siisay, Amaaley, adigoo ah doorka haweenka aad aada iyo aada walaal aan ugu ahay gabdhaha aada iyo aadka ku taageera. Waxaan ku leeyahay, walaalo, halkaa kasii wad. Maantana waa adigaa barnaamijka waxaad u qabanaysa waa maalintii hooyooyinka. Waxaan ku leeyahay hooyooyinka meel kasta ee adduunka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intii dhimantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto, inta noolna caafimaad qab inuu Ilaahay uu siiyo cimri dheer, walaal Amaan.
Aamiin, walaalo. Hodane, aad baan kugu mahad celinaya. Hodane, creamka waad kuu soo diro, waad aragtay, ka waran creamka?
Walaalo, horta Amaaley, creamka waa habeen iyo maalin. Dayidka waxaan ku yiri waxyaalo badan buu kaa celinaya. Waa naatuur, qoraxdu kaa celinayaa, wuxuu kaa celinayaa, walaale, wejigaaga qalalan buu kaa celinayaa. Ka habeenkuna, walaal, aad iyo aad baan ku yiri wuxuu kaaga dhigayaa, walaalo, naciim baad noqonaysaa. Anu walaal kamaba hadli karayaba, de waabad arkaysaa sawirkayga.
Allah yacisak, walaalo Hodane, Ilaahay qabrigaaga ha nuuro. Walaalo, aad baan kugu mahad celinaya. Adiga iyo caruurtaada waan salaamaya iyo xaajigaagaba iyo reer Norway say dhammaantood u dhan yihiin. Hodan waxayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway in badan aanu saaxiib ku ahayn dhanka Facebook oo hooyooyinka dadaala. Shan caruur amse lix caruur ay leedahay, aadna u dadaashay, qiimo badanna kule bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Howlo fara badanna isku haysaa, guri iyo caruur iyo nin iyo weliba ummadday u shaqayso, shaqo fiicanna ka shaqaysa, dadkana caawiso weeyaan. Aad baan Hodan kugu mahad celinaya, walaalo.
Amaalkaysa, aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaalo. Shukran, xabiibti.
Allah yacisak, walaalo. Maalin wanaagsan, walaalo. Daawadayaaltaas Hodan bay ahayd. Imikana khadka waxaa ku jirta gabadh kale oo iyaduna la yidhahdo Raxma Jaamac Cabdi oo ku nool dalka Holland bay iyadu joogtaa. Halkaa Baraambur bay kasii deynaysaa. Marka insha Allahu tacala markay diyaar noqoto bay iyaduna noo soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan shaqaalaha TV-ga marka hore aan salaamaya dhammaantoodba. Aan leeyahay qof walba hooyadii maanta wuu ku mahadsan yahay. Ilahay qof walba hooyadii cimrigeeda ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaanba iyakana waan salaamaya. Haan kusoo celiya Fosia. Fosia, maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay Mother Dayska iyo weliba maanta creamkan oo maanta bulshadii kusoo biiray. Creamkan, Fosia, qudhaad waad aragtay, waad ka sheekeyn kartaa wuxuu kuu qabtay.
Creamkani waxa weeyaan, Amaaley, haddii aan kuu sheego, kuu yara sii sharxo. Creamkani waa day and night marka u horeysa. Mid waa habeenkii, midna waa maalintii. Haddii aan xoog kuugu sii sheego, waad ogtahay creamka dhakhtar buu soo maray.
Aad iyo aad.
In waa lasoo xaqiijiyey xagga dowladda iyo meel walba. Waa herbal creamkani. In waxaa ku jira waxyaabo badan oo dabiici ah. In wax chemical la yidhaahdo oo creamkaasi uu ku jira ama uu leeyahay maba jirto. In maxaan ku dhahay, waxyaabaha uu qabtaa waa waxa weeyaan habliha wejigii baa ka xumaaday.
Aad iyo aad.
In waxa weeyaan haaraha, waxa weeyaan inagu creamkani maaha cream dadka cadaynaya, waa cream haaraha ka biinaya oo caafimaad gelinaya oo jidhkii ka dhigaya, yacnigii wax fresh ka dhigaya.
Waa
Creamkani waa ka habeenkii, kani kaa kalena waa ka maalinta.
Day and night.
Day and night bay kala yihiin, laakiin labadu way isla socdaan.
Waa run.
Waa la wada isticmaalayaa. Amaal cream, creamkan waa cream aada iyo aada meelo badan soo maray oo aada iyo aada tayo badan iyo qiimo badan u leh, siiba dumarka. Aada iyo aada waxa aanu ugu hambalyeynaynaa dhakhtarka, waayo hablaha had iyo goor kariimo badan baa la keenaa, kariimada lama cadeeyo, lama xaqiijiyo inay kariimadaasi ma soo maraan dhakhtar, lama soo eego, lamana taskareeyo. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay creamkan Amal Cream inuu yahay cream ta soo maray dhakhtar, soo maray, wax chemical la yidhaahdo ku jira aanay jirin, 100% cream la hubo uu yahay. Sidaa awgeed laga shaacinayo meel walba, lagana sheegayo meel kasta. Waayo taa markaa waa kaa adiguna markaa bal kolley waanu aragnay.
Aad baad ku mahadsantahay, Fosi. Kole Nimca, waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka Nuura. Nuura qudheed waxa weeye dadkii maalintii ugu horreeyay la nasiibka u yeelatay inay iyadu qaadato habeenkii saa usoo dego magaalada Ingiriiska soo galay.
Nuura, waa kaa muuqataa ya ka waran, walaalo?
Walaal.
Maxaa ka dareentay xaqiiqdii ka habeenkii weliba ka maalintii?
Runtii Amaaley, creamkan habeenkii ayaan waan isticmaalay. Iminka muddo waxaan isticmaalayay 5 wiiga. Marka aad baan horta uga helay, aad buu fiican yahay. Sababtoo ah waxa weeye, marka aan ku wareystaan kun maxaa laga sameeyena, dadku waxaa jira creamo inta laga soo qaato meelaha kuu sameynaya aad kalaro kala noocnooca oo maxaan ku dhahaa ay koornay waa nature, laakiin kani wuu ka duwan yahay oo creamadii qaaliga ahaa kuwa maaragtay Faransiiska oo kale iyo ayuu eegyahay moogti. Marka runtii dhakhtarkii sameeyey, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dr. Saleeman.
Waxaan u arkaa hawshaad meesha aad maanta qabatay hawshii ugu fiicneed aad dumarka Soomaaliyeed u qabatay inaad soo bandhigtay.
Soo bandhigtay.
Anigoo Nuuro ahina waan isticmaalay, aad baan Amaan uga mahad celinayaa.
Allah yacizak.
Day creamkiisuna wuxuu kaa celinaya pollutionka maalintii, All maaragtay dhar skinka oo dhan iyo waxyaabaha maaragtay wejigaaga saa'idka ku ah ayuu kaa qaadayaa.
Tajaacud. Gabowga.
Marka runtii waxa weeye aad baan ugu maaragtay anigu aan uga helay. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah meel kastoo kala joogtaanba, hama ogaanina creamka Amaal Kayse cream udhay anayda.
Allah yaciisak, aad baan kugu mahad celinaya. Dib haddaan ugu noqdo inta telefoonadaan u gudbin uu telefoonada iskhad dhaafiyeen, waxaan rabaa inaan wax yar anigu haddaba si yaroo waadaxa idinku sheego, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen ba haween baana, qof walbana wuxuu doonaya inuu qurux badnaado, isla waqtigaa laftiisana wuxuu doonaya inuu wejigiisa damage gaadhin. Dabaqada skinka ama wejigeena waxa weeye dabaqad aad iyo aad u sensitive oo xasaasa oo khafiifa ta wejiga. Wax walba aynu isticmaalana inaku markiiba wejigeenu saarnaa. Dhibaatada wejiga kasoo noqnoqotaana muddo fara badan bay haweenka Soomaaliyeed qabsanaysa. Qaar badan oo indhahayga ku arkay oo indhaha xitaa xidho, wejigii qariyey oo dhibaata ku dhacday, finan madow kasoo wada yaaceen wejiga baan la kulmay. Karimada la isticmaalana adduunka oo dhan bay ku fahamsan. Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala suu businesskiisa u wadanaya ama shaqadiisa wadanaya isaga Ilahay u taallaa. Ilaahayna subxaana watacaala qof walbana isaga xisaabiyo ka dambeeyo. Haddaan kareemkan aan ka sheekeeyo, muddada dheer aan kusoo jiray hawada oo 3 sano aan anigu research ka sameynayay, Ilaahay ha barakeeyo Dhakhtar Suleymaan, insha Allahu tacaala sawirkiisa iyo codkiisaba toos baa uga daawan doontaan TV-ga caalamiga Somali Cable. Waa dhakhtar Egyptian oo Masriya oo dalka Tunis jooga baa kareemkan u fakeray. Markii aan kareemkan anigu fakeray, horta waxaan ku wax la dhahda chemical oo lagu cadaanayo, inta 2 cisho la cadaado, afar wixii ka dambeyn ay qariya ka dhacayso oo cay kaa dambeynayso, habaar kaa dambeyno, meesha iyo waxaaga xumaanayaan. Taa waan ka baaraadegay, aad baan uga fakeray. Waxaan usoo saaray gabdhaha Soomaaliyeed wejiga inta badan qalayl. Haddaan joogno wadanada Yurub, inta badan wejiga wuu qalilay, markasta waa dry skin baa nagu soo noqnoqda. Markuu dry skinka nagu soo, wejiga wuu jajabaya, wuxuu noqonaya weji kalara fara badan yeesho oo qalalay. Waxaa ku dhacaya kale haaraa soo baxaya, marka finan baa soo baxaya madmadow. Wejigii baynu nacaynaa, any cream aynu marinaa oo soo qaadana waa kuwa la isku cadeeyo baynu isticmaalaynaa. Markaan isku cadaano, 4 cishaad cadaanaysa, wixii ka dambeeyana hiid oo dhan baad ka baqaysaa, waxaad ahaanaysaa qof baqasho ku jira. Qof walbana anaa soo saara, anaa wanaagsan buu kornay, waa la aaminaya. Kareemkan wax allaale wax chemical ku jira, waxaa ka wada buuxa wax wada dabiici, ziyuud dabiiciya, waxyaabaha seedka dabiica, organic iyo shaha akhtarka wada garanaysaan iyo malabka, mushtaqaat casal. Wuxuu sameynaya kareemka maalintii markaynu baxayno, waynu yaacayna, iskuul baynu tegaynaa, shaqooyin baa la aadaya, wejigeena in mayka marsatay in ku baxda saasba. Wuxuu ka qabanaya cimiladoo dhan. Waxaynu joognaa wadan qaboob, marna kuleel baynu magarnaa. Cimilada horta kugu dhacayso dhan ee pollutionka wadanka oo dhan maraya buu horta wejiga ka kafargaranaya. Gacantaada in yar saa usoo qaadaysaa, waad marinaysaa jirkaaga. Markaad saa u saartid kareemka, markiiba kareemka wuxuu noqonaya wax waa saliid, yani maaha kareem kugu dhegaya, waa kareem markiiba jirkaaga galaya. Jirkaaga markiibuu galaya, markiiba saas u masaxmaya, wuu galay. Wuxuu ka ilaalinayaa wejiga rudubada kugu dhacaysa iyo pollutionka aan dibadda u baxayna, wasaqda iyo cimilada, iyo wuxuu ilaalinayaa tajaacudka. Tajaacudka waxa loo yaqaano markuu wejigu qofku markuu sini taqadim, yani markuu 30 gaadho qofkii 40 uu sii socdo, wejigeena calaamadaha ku samaysma waa soo yaro guguntamaya. Waxaasoo dhan buu horta ka ilaalinaya kareemkan. Waa ka maalintii. Urtiisu way ku cajabinaysaa green, waxaa ka urta ka ureysaa xitaa kareemka waxa weeyaan zayt, waxa weeyaan zayt organ iyo shaha akhtarka. Inaku ma naqaan, laakiin Carabaha aad u yaqaana. Wadanka Qaahirana quruxdaa kaas ka timaada. Habeenkii baynu soo noqonaynaa. Kareemka habeenkii waxa weeyaan isagu intaad wejigaaga maydhid baad habeenkii in yar oo bahalka waa caagadu weyn, xitaa caagad yar maaha. Waa tijaabadii ugu horreysay imkaa soo baxday. Kareemka markaad wejigaaga marinaysid habeenkii, wejiga biyo cad baad ku maydhaysaa diiran, waad nadiifinaysaa, cudbigii iyo adduunkii baad marinaysaa, caadi baad wejiga, waa saliid, yani markii wejigaagu gelaya. Wuxuu ka ilaalinayaa sheekhuuqada, waxaa la dhahdaa yani gabowga. Habeenkii oo dhan taajiiftidna wejigeena, markaan habeenkii seexana waxaynu saarnaa kariimaha culus oo jirka oo dhan xidhaaya. Marka wejigeenu wuxuu leeyahay dhibcaya, waxaa kasoo jeeda fataxda yar buu leeyahay, daloola yar buu, dalooladaas oo dhan baynu kariimada adadag ku xidhaynaa. Markaad kariimkii wejigaaga ku xidhid kariimo culus oo saliid u badan tahay, wejigii ma neefsanayo, yani hawo ma qaadanayo, waa ka wada blocksan, wuu wada blocksan yahay. Kariimkan haddaba wuxuu furayaa dabaqaadkaas oo dhan, masuu kuu furaya dabaqada wejiga oo dhan buu furayaa.
Wejigaaga markaad 10 cisho isticmaashid baad dareemaysaa wejiga qurux badnaa oo nool, wax nool waxa markaad waad aragto, marka dharkaad xidhatid, diracaad maydhid, suu isugu dhaco iyo markuu qofku uu cusubi waa kala gaar. Wixii jirkaaga galay oo jirkii si fiican u galay, u galay, u galay, markaasaa marstaab dareemaysa inuu galay. 10 cisho ka bacda wejigaaga oo dabiiciya, meel ku cad iyo meel ku madow helmaysa. Finna warkiisa daa, hiid baad sheegaysaa, soonahaad geli kartaa. Dadkaas caddeeya soonaha ma galaan, way ka baqaan. Wejigaa labada dhan baa casaanaya, aroos hadday tagaan labada dhan baa casaanaya. Dhibaatooyinkaas kariimada chemicalka keenaan. Marka khadka telefoonada insha Allahu tacaala doonaya in dadku nagala qayb qaataan biidni alkariim. Khadka ugu horeeyan sii deena insha Allahu tacala, idinkoo raalli hablow. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan ku salaamaya, waal magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Ayaan. Walaal, waan idin islaamayaa.
Ayaan.
Idinka walaalo aad haysaan baan doonayaa.
Ayaan, halkaad joogtaa walaal? Marka hore khayr Allah ku siiya.
Walaal macaaney, waxaan joogaa Sweden.
Sweden baad joogtaa ayaanay. Khadkaagana wuu ii qori doonaa Injineer Bashiir insha Allah. Kariimkan walaalo ayaanay anuunba horta imika meeshuu kusoo dega waa aniga ahaan, laakiin dukaan bay dukeelaysaa Marwa Shop oo Southall ku yaala insha Allahu tacaala. Qofka doonaya waan usoo diraya walaalo, boosta isagaa iska bixinaya, laakiin qiimahana anaa kuu sheegaya. Markaa telefoonkaagana Bashiir baa ii qoraya insha Allahu tacaala. TV-ga caalamiga Somali Cable injineerka waa la soo xiriiri kartaan oo isna meesha laga helaya creamka waa dooga. Marka waa habeen iyo maalin walaalo.
Haye walaal macaaney, Amaalkaysa ahaan baan kala soo xidhiidhaa?
Aniga Amaalkaysahaan Facebook waad igala soo xiriiri kartaan, kula saaxiibahay. Telefoonkaygana Facebook aad ka heli kartaa. Shaashadda waxaan oo dhammaanta waa maalintii ugu horreysay, laakiin telefoonada dhan waxaan kusoo qorayaa shaashadda wax walba insha Allahu tacaala walaalo.
Haye, ma iga siin kartaa raalliya?
Maxaad walaalo ayaane?
In yar formation, in yar imikun baan la kulmay intan TV-ga shiday. In yar walaal formation ma iga siin kartaa?
Walaalo, creamkan horta marka hore sawirkii aan kusoo dhejiyey, waxaan ugu soo dhejiyey inuuna chemical, waa cream habeen iyo maalin, there is no any chemical. Dhakhtar waxa sameeyey Egyptian oo la dhahdo Doctor Saleebaan oo dalka ku nool Qaahira insha Allahu tacaala, iminkana jooga wadanka Tunis Alkhadraa, oo halka kambanigii ka furay oo creamka aniga ii sameeyey. Waa cream habeen iyo maalina. Waa maalintii markaynu baxayno pollution baan u baxnaa, cimiladeenu waa qabo, marna waa kulayl baynu ku jirnaa, wasaq badan baynu ku dhacaysaa, rudubad baa jirta. Waxaasoo dhan ba horta creamkan kaa ilaalinaya, ka maalintii kaa ilaalinaya walaalo. Wax lagu cadaynaya ma jirto. Habeenkiina wuxuu kaa ilaalinaya.
May walaal macaane.
Habeenkiina waa nafaqo.
Walaalo. In yar walaalo, aniga ma cadaan ma rabo, laakiin walaal wejiga waxa igaga dhacay hadh iyo haaro iyo finan iyo waxaas.
Maxaa ku haysta?
Wadankana waa qabow Sweden. Marka waxaan doonaya walaal waxaa haaraha iyo waxaa iga jir. Midda kale, markaan waxaan marmarsaday chemical, chemicalkii aan marmarsaday wejiga wuxuu iga noqday si oo coorcoor oo kale oo gabow ku jiro oo kale.
Waa ka haddaba kan wuxuu ka gabow ka maalintii baa gabow kaa biinay. Tajaacud baa waxyaabaha tajaacudka wejiga soo ururaya oo yani waad dishay wejiga markaad chemical ku dishay, karimaad ku dishay aan la garanayn waxay yihiin, wejiga uu baaba'aya. 4ta cisho waa dhalaali oo kariimku ku cadayn kuwa chemical ku jira. Wixii ka dambeeyana waad ku dhamaatay, dadkii kaa iibiyena kuma yaqaanaan, waad iibsatay. Haddaba kaasi labadaas midna kuma jiro, waa wax wada dabiiciyo, saliidu badanta, saliidaha orgaanka la yidhahda carabaha iyo shaha akhtarka tii. Marka waxaasaa ku jira walaal, waad arki doontaa markaad tijaabisid. Maanta su-aalaha jira, xitaa qofka ka jawaaba cream habeen iyo cream maalin aan usoo diraya meeshuu joogaba oo su-aalaha uu ka jawaabo, marka wuu soo tijaabin karaa hadduu su-aalaha ka jawaabo insha Allahu tacala. Walaal, waad mahadsantahyna.
Hay walaal, waan ku salaamaya adiga iyo walaal hablaha kula.
Adigana waan ku salaamaya walaalo Fosia. Maanta horta waa maalintii hooyooyinka. Waxaan rabnaa in hooyada yaad maanta hooyada horta marka salaamaysa ka faa'iidayso chance-ka. Haye.
Si wanaagsan Amaalkiisa, aad bay wanaagsantahay. Maanta waa maalintii hooyada. Horta marka u horeysa in aniga hooyaday way dhimatay, Ilaahay naxariistii jannata firdowsaha ka waraabiyo. Aada iyo aadna waxa aan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay u naxariisto. In hooyooyinka kale aada baan u salaamayaa, especially hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaanba. In waxaan leeyahay in Ilaahay caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo ay ku wada waaraan, intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto. In hooyooyinku waa hooyooyinku, waynu ognahay, diinteenuba way sheegtay, hooyadu waxay leedahay xuquuq gooniya oo gaara oo maaragtay la dee Ilaahayba wuu inoo sheegay in hooyadu tahay qof aada iyo aada u magaranaysaa xaq gaara u leh. Inaguna waynu wada ognahay, diinteenuna way ogtahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu nabadgelyo ku waariyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Waad mahadsantay Fosi. Khadkaasaan naqamisan kusoo nuuraadna. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Ah, maalay soo tahay xabibte?
Waan ku salaamaya xabibti macaani, magacaa?
Abaa Marina Ukraa la dhahaa, waxaan kasoo wactamaa Finland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Marane walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka. Maanta aan u dabaaldegayna maalinta hooyooyinka, oo mar kastaba hooya maalinteedu tahay oo maalin gaar aynu haddaynu muslim ahayn aynu hayn, laakiin maanta laba munaasabadood baa isku soo beegmo walaal: kariimkii Amaal oo soo baxay in badan sugayseen iyo maalinta Mother Day oo insha Allahu tacaala maanta aynu ku guda jirno. Maxaad jecesha walaal in nagala qayb qaadatid? Khayr Allah ku
Maasha Allah, Ilaahay anagana hooyaana Ilaahana xifdiyo, hooyooyinkeena Ilaahay ha xifdiyo.
Aamiin.
Kow dheh.
Aamiin walaashay.
Inaad waxaa rabay walaalaha macaane kareemkan oo waxaa rabay habeenkii maanta la isticmaala wejiga xoogaa. Waxaa wejigayga daawooyinkan kareemooyinka la isku caday waxaan isticmaali jiray, marka wuxuu igu reebay haaro dhibic dhibicyo oo tinan yar, wax yar yar oo madow adiga oo meel dheer.
Oo shuruuruca.
Hataa isticmaala.
Oo shuruurucu kugu yeelay soo maa? Kirimada la isku caddeeya waxay soo saaraan dhibco yarro madooda wejiga, indhaha hoostooda, dhabanada, qoorta, soo maa walaalo?
Ha, indhaha hoostooda xoogaa madmadow yar oo god amala igaga jiro.
Waan gartay walaalo, insha Allahu tacaala. Maryana, telefoonkaagana Injineer Bashiir baa ii qoraya. Sweden haddaad joogto laguu soo diraya wal boost maad iska bixinaysaa qiimaha iyo wax oo dhan.
Finlandaan joogaa in adeeray, Finlandaan joogaa, sideen ku heli karaa?
Fiina waan kuusoo diri karaa wal, boostaan kuusoo diri karaa, wax caadi weeyaan, boos baa shaqaysa halkan, boostaan kuusoo dhigi karaa wal. Facebookna igula saaxiib, telefoonkaygana insha Allahu tacaala shaashadan kusoo qori doona, saa toos ila soo hadashaan walaalo.
Amalkii Facebookaaga dee wuu dhaafay xadkii loogu talagalay, wuu dhaafay, dhowr jeer aan isku dayay.
Haddaad iisoo qorto YouTube-ka Somali Cable baad geli kartaa, iyo YouTube-ka Somali Cable baan kusoo qoraya telefoonkayga walaal. YouTube-ka markuu barnaamijka baxaan soo gelinaya, YouTube kala soo xidho walaalo. Kolle maalin kalaan u sameynaya xalqad khaasa barnaamijkane.
Marka aniga hadda sida inaa iisoo dirtaa rabaa, se igu soo diraysaa oo oo dhigay Qiimaha qofka aan usoo diri lahaa, lacagta, waxaas oo dhan aan rabaa.
Boosta walaalo, macaani, boosta. Wax anaa kuu sheegay walaal, boosta baan kugu soo dirayaa. Marka barnaamijku ka baxay YouTube-ku soo gelaya, YouTube-kan lambarkay ku qoraya, lambarkay igala soo hadal, markaasaan boosti kugu soo diraya, aad baankana kusoo diraysaa lacagtaadna. Facebooka Somali Cable yaa walaalo, insha Allahu tacaala.
Macaan.
Telefoonkan ay qor Bashiir, khayr Allah ku siiyo. Waad mahadsanta walaal macaani Maryan iyo Finland, Ilahay cimrigaaga ka dheereeyo walaalo. Dhibaatooyinkan waa ka bixi doontaan insha Allahu tacaala. Wixii cusubba caalamkaa jecel amaalkaysiin badan baan dumar u dadaalay. Anna waxaan doonayaa markan inaad aragtaan qurxinta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaalo?
Waa Aamina la yidhaahdaa.
Aamin, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan joogaa Southall.
Southall.
Haa.
Waa kusoo dhaweynaya London South. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanaya waa maanta barnaamijka maalintii hooyooyinkan aan u dabaaldegaynay iyo maanta creamkaygana oo insha Allahu tacaala hawada London soo galay insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaya kareemka aad sheegaysaan rabaa anigu.
Aamina, Southall kaad ka joogtaa walaalo? Waad ii dhowda adigu ya.
Waxaan joogaa Lady Margaret Road.
Lady Margaret Road baad joogtaa, soo maaha? Okay, haddaba telefoonkayga waxaad ka qaadan doontaa, lambarkaygana kusoo qoray, laakiin YouTube-ka Somali Cable baan soo gelina lambarkayga insha Allahu tacaala. Haddaad Southall joogtid.
YouTube-ka ma aqaano.
Waamaa tegaysaa, dukaanka Marwa Shop baad ka helaysaa. Waama Marwa Shop.
Marwa Shop.
Ha, Marwa Shop iyo Southall.
Baan tegay.
Ha walaal, Foosiya kugu soo dhaweynaysa qacmo furan. Gabadha ila fadhida waa Foosiya, marka iyadaa kugu soo dhaweynaysa qacmo furan, Foosi.
Ha, anigu adaan ku garanaya mooye gabadha kale ma garanaya, adigase waa ku garanaya.
Aniga waad garanaysaa, Foosiyana waad garan doontaa insha Allahu tacala, laakiin anigu waxaan deganay Acton baan deganay. Aniga qudheeda waad heli kartaa walaal macaan haddaad isoo raadisid, laakiin lambarkaan kusoo qoraya TV-ga hawarwarin walaalo, barnaamijka war ka baxee.
Marka Foosiya waxaan ka helayaa Waamo.
Waamaad ka helaysaa Marwa Shop, ha walaalo.
Marwa Shop.
Ha.
Okay.
Allah.
Ma luuqay ku jirtaa mise waa xagga hore?
Luuqa, suuqa.
Luuqa dambe mise ka xagga hore soo raacsan?
Walaalo, in adigu markaad soo gashid
Ee dharka lagu tolo.
In Cabdalle, halka dharka lagu tolo.
Telefoonno badan baa ku
Cabdalle, Cabdalle soo ma taqaanid walaalo?
Ha, Cabdalle waa naqaanaa.
Halka dharka lagu tolo soo ma taqaanid?
Waa ku dheganay dheh.
Ha.
Waa aniga ku dhegsan walaalo.
Telefoonno badan baa jira. Markaa walaalo Maryane, waad mahadsantahay. Insha Allah halkaasaad igala soo xiriiri doonta. War khad kale aan eegna insha Allahu tacaala. Telefoonada chance aan siino qofkii maanta u dabaaldegay. Waal su-aalihiina waa inoo hadhay. Qofka doonaya creamka inuu maanta ku helaa free. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amaal walaal.
Waan ku salaamay walaal, magacaa? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, magacayga Nuuro James Baleedhe, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweey walaal Nuura. Walaalkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, Denmark baan ka hadlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal reer Denmark. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanaysa Nuura walaal? Khayr Allah ku siiye Nuuraaya.
Walaal, horta Facebookaagaan ku arkay, aad baan ugu farxay kareemooyinkan cusub ee aan waxyeelada lahayn ee aad soo saartay.
Natural, nacam.
Ee maanta aad daha furayso.
Allah yacizak walaalo.
Marka walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan sidaan ku heli lahaa inaan mideeda kale waxaa jira su-aalaha la weydiinaya qofka.
Ha, haddaan bilaabaya su-aalihii. Waad xasuusay Nuur, Nuuraay, khadkaba ku jira haddaad doontid su-aasha qofka ka jawaab maanta creamka Habeen buu helaya maalin. Qofkii habeen hadduu su-aal ka jawaabo habeen buu helayaa. Nasiibkii qofkii maalin iyo habeenkii kusoo aadma. Inkastaan jeclaa dee dadka ii dhow inaan u diro, laakiin waan isku daya inaan Yurubna usoo diro. Su-aalahaynu gelaynaa.
Ku dhowan maaha ileen annaga waan ku dhow Yurub.
Sax.
Ingiriisku ma doonaysa malaa?
Maya, ma doonaya, idinkuna waa ku jirtaan. Haddaba nasiibkaa baad ka qaadaysaa. Su-aalihii baan sii daynaya. Haddaad doonay su-aasha ka jawaabtid, imika waad helaysaa. Su-aasha ma diyaar moo tahay?
Diyaar baan waay, nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Laakiin waan dee ku faraxsanahay.
Waaye, su-aashaan kuu weydiinaya waa su-aalo aad laba diiniya iyo su-aal maadiya. Markaa su-aasha diinigaan ku weydiinaya waxa weeye rasuulkeeni subanaa
Maadiga weydi, diinta iskuma fiicnini.
Maadigan ku weydiinaya, waad garanaysaa dadkeenii marka hore reer miyiga ahaa, markay dabka waayaan waxay isla markay dadkeenii hore Soomaalida ahaa ee reer miyiga ahaa markay dabka waayaan waxay samayn jireen laba loox bay isku xoqi jireen, laba qori. Marka labada qori bay dabkii kasoo bixin jireen, dabkii ka dhalan jiray. Marka caadada aynu lahayn ee berigii hore dadka reer miyiga iyo dadkii horaa u jiray, caadada maxaa la oran jiray?
Waxa dabka lagu dhalin jiray mise caadi ahaanta?
Caada ahaanba.
Mayo, wallahi caadi ahaan ma garanayo, laakiin dee wixii madanta ma la odhan jiray bahalka dabka lagu dhalin jiray.
Maya, dadkeena hore waxay dad iska yani dabka se markay dabka yani shidayaan laba qori bay soo qaadi jireen, labada qori bay isku xoqi jireen. Marka labada qori isku xoqaan dab baa samaysmi jiray. Marka caadada reer miyiga ama dadkii hore ee dadka ilaa imika la isticmaalo, caadada maxaa la oran jiray? Waad garan weyda markaa dee nasiibkaa.
Aan garan waay, waan garan waay taas.
Waxba maada, waxaad noqonaysaa dadka iibsanaya adigu insha Allahu tacaala. Facebookana igula xidhiidh, waan kuusoo diraya walaal macaane. Aad baan ugu mahad celinaya Nuuraya Denmark. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, bugadaa sheegi doona. Halo. Su-aalahan qofka doonaya barnaamijka inuu maanta labadaa creama free ku helo, su-aalaha su-aasha waa taagaran weydeen. Intuu qofkii doonaya ha u fakaro, ha kasoo jawaabo. Laba kaloo su-aalo diiniya waan hayaa, labada kasoo jawaabo su-aalaha uu helayaa. Nuura, ad waxay dadka isticmaalay oo dee anaaba yaaba si fiican buu ku naasibay insha Allah. Markaad isticmaalaysa Nuura ka habeenkii maxaa dareentay walaalo? Inta badan habeenkii aad u jecel dadka. Khadka telefoonka, halo, halo, halo. Calaykum asalaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaa?
Magacayga waa Cibaado.
Cibaado, halkaad joogtaa walaalo? Khayr Allah ku siiya.
London.
Cibaado London, soo dhawow, kusoo
Waxaan rabaa bal su-aasha inaan isku daya hadda aad dadka weydiinaysay.
Haye, ma su-aal baan ku weydiiya markaa?
Maya, tii gabadhaad weydiisaan hadda maqlayay.
Haye, tii lafteedii ma ka jawaab mise midka?
Dabka laga dhalinayo.
Maxaad markaa jawaabta noqonaysaa? Mid inkastoo mid kale aan ku weydiinaya, waqti baad kasii fakaraysa su-aashaasi. Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Weydii.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, rasuulkii subanaa calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay imise xaas buu ka dhintay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam?
Waxay ila tahay waxay ila tahay 9.
Imise xaas buu qabay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah iyo Ciise. Waad ku jawaabtay su-aasha. Halkaad joogta Cibaado?
London aan degna, Cricklewood.
Cricklewood iyo London. Bashiir, khadka ii qor telefoonka. Ma habeen baan kuu soo diraa mise maalin?
Maalin.
Maalin cadey, maasha Allah. Cibaadoy, maalin baan kuu soo diraya creamka, maalintaan kuu soo diraya insha Allahu tacaala. Alf mabruuk wal macaan, waad ku faa'iistay.
Maasha Allah, thank you.
Su-aashaas waad ka jawaabtay, waad helaysaa insha Allahu tacaala. Cibaado, lambarkeeda ii qor Bashiir, khayr Allah ku siiye. Aad baad mahadsantahay walaalo, alf mabruuk xabiibti, Allah yakhli. Waa taa Cibaado nasiib. Su-aal qura imka hadhay. Waxaan doonayaa qofkii doonaya barnaamijka su-aasha kale hadduu ka jawaabay isna waan usoo diray insha Allahu tacaala. Qofkii nasiibkiis qofna loo exan maayo, khadku qabto injineerka nasiibka un baana barnaamijka galayay. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo. طبعا maanta waxaynu ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo maanta Nuuro iyo maxay Foosiga la qayb qaadanayeen. Buugganna waxa yaalla Sood Hole buu ku jiraa, maalinta hooyooyin ka hadlaya. Waxa weeyaan adaa magac sheegi doona. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa TV-ga iska naaqus. Magacaa walaalo?
Haa walaal, hooyaa rabtay su-aalo oo hadda TV-ga aad ka sheegaysiin inay ka jawaabdo.
Su-aal cusub baan sii daynaya, su-aal cusub. Su-aashii hore way baxday, waa su-aal cusub. TV-ga iska naaqus walaa, TV-ga naaqus.
Okay, su-aasha waxaana weydiinaya.
Hayo, TV-ga naaqus waayo, hortaan ku weydiiye.
Ya.
TV-ga naaqus wala, TV-ga iska naaqus marka hore, bila ku maqli maayo haddii kale.
Okay.
Haye, naaqus. Okay, su-aasha diyaar ma u tahay?
Haa.
Waa su-aal diini, su-aal quraa hadhay. Su-aasha diini waxay ku leedahay: yaa asaasay taariikhda hijriga? Yaa sameeyey taariikhda hijriga? Taarikh alhijri, min asasa taarikh alhijri? Taariikhda hijriga yaa sameeyey, taarikh alhijri?
Haa, kusoo celi.
Taariikhda hijriga, waxaa jira taariikh hijriya iyo taarikh milaadiya. Taariikhda hijriga yaa sameeyey? Min asasa taarikh alhijri, taariikhda hijriga ma taqaana horta hijriga iyo aad baan uga xumahay.
Inantaana uu ka go'ay taarikh alhijriya qofka waa de uu ka go'ay inantaana, insha Allah waad ugu soo noqon doontaa barnaamijkaynu ku jirnay. Marka insha Allahu tacaala adaa Fawsiya kaa sheegi doona. Nuura, waad isticmaasha walaal adigu habeenkii maxaa dareentay? Habeenkii markaad habeenkii wejiga markaad wejigoo daal saad dareemaysaa xaqiiqatan walaal?
Waxaan dareem gareemka markaa isticmaashay runtii waxa weeye gareemna wuu kaa soo boodayaayo, gareemna deeply buu kuu gelayaa, moogti. Like maaragtay, Soomaalida waxay ku tiraahdaa, waxay burcadoo kale odhan kartaa, moogti, ama gareemo badan oo waxa jiraan natural la sameeyo. Marka marsatid wuxuu si dabiici kuu gelayaa, moogti. Marka sida dabiiciga markuu kuu galo waa dareemaysa, moogti, inuu shaqaynayo gareemkani. Ha, wuxuu gelay, ha.
Marka wejigu ku qalalaya marka
Wejiguna wax yar kadib wuu ka qalalaya. Marka night Ha, night cream Deeply buu kuu galay.
gelaya. Wixii baa deeply kuu gelaya.
Night cream horta waxyaabahaas ku fiican badan. Anu guriga markaan taga night baa ahayd, night kaas maaban isticmaalay.
Waqti maanta waad shaqaynaysa.
Maalintiina laba jeer baaban marsaday oo iyaduna u fiican yahay, pollution kaa ilaalinaysa aad sheegtay oo moogtay oo waxaad dareemaysaa inaad dead skinka inuu maaragtay uu kaa dhimanayo, moogtay, waxyaabaha maaragtay waxbaa kuu soo raacay.
Adiga wallahi Waxbaa kuu soo raacay, soo
Marka wax maaragtay.
Khadka telefoonada ku noqona insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Haa.
Ila soco Bashiir. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaa walaalo?
Walaal Nuur.
Magacaa?
Nuura.
Nuura, halkaad joogta walaalo? Bashiir, ila soco kamarada.
Walaa Burcaan kaala soo hadlaya.
Burcaad joogtaa. Magacaa walaalo?
Walaa Nuura la dhahaa.
Nuura iyo Burco, maasha Allah, gobolka Togdheer. Aad baan kuu salaamayaa Nuura walaalo iyo Burco.
Aad baan ana soo kale idin salaamaya, barnaamijyadiinuna way cajibeen walaa. Su-aashii baanan ka jawaabaya.
Su-aashii ugu dambeysay ma ka jawaabaysaa? Mataa asa taarikh alhijri? Goorma la sameeyey taarikhda hijriga? Yaa sameeyey?
Cumar bin Khadaab baa aasaasay.
Allah Allah yaciisaga, Cumar bin Khadaab baa sameeyey taariikhda asaasay. Allah yakhaliik, Ilaahay ku barakeeyo. Dee waad iga dheertay, Burcaad joogtaaye, waxay noqonaysaa samarka marka la dhoofayo kuu soo diro uun.
May, ana qof baxay lagu dhiibi
Ama qof baxay kugu soo
Ama amaanayaan lagaa waayin creamkaas.
Keebaad jeceshay walaalo? Ma habeen mise maalina kuu soo diro?
Anaaba u qaaday, anaaba
Ya.
Maya, ma ka habeenkii soo dir, maalintiina wax marsado nacaba.
Leylkaad jeceshay waxa kuu soo qaadayso imanayso Burco, Foosiya imanaysa gobolka Togdheer. Markaa telefoonkaaga iyo Foosiyu baad raadin doontaa Ama Facebook ay kula saaxiib, Facebook aad iska heli doontaa anigane.
Anaad raadin.
Okay, mahadsanta.
Aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Taariikhda yaa asaasay taariikhda hijriga? Waxaa asaasay Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Marka taa su-aasha way ka jawaabtay inantaa Burco joogta, ka jawaabtay Nuura ee gobolka Togdheer joogta Burco. Aad baan kugu mahad celinaya walaal macaanay. Creamka habeenkana waan kuusoo diray insha Allahu tacaala walaalo, iyo weliba hadiyada oo kale la socota Foosiyaana kuusoo qaadaysa, maadaamaad meel dheer adigu igala soo hadashay walaalo. Aad baan ugu mahad celinaya inantii kale iyaduna kasoo jawaabtay su-aasha. Waxaan ku noqonaa weli barnaamijkan doorka haweenka. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka. Walaalayaal, anigoo idin jecel kolle, waxaa Ilaahay wuxuu yidhi subxana watacala, qofku wuxuu naftiisa la jecel buu rasuulku naftaada la jecel, qofka walaalka la jecel muuminka. Marka khadka telefoonkan horta kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Amalkiis adiyo Nuuriya Foosiba waan idin salaamay marka hore.
Aad baan kuu salaam. Magaca walaal? Khayr Allah ku siiya.
Waa magacayga Foosiyaa la yidhaah.
Halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal Foosiya. Maxaa
Waxaan ku weydiin lahaa su-aal walaalo. Anigu dawo maan marsan, laakiin wejigayga wuu isbedelo, madow buu noqday, si wax ka faro kale sida u dhan yahay ku jira. Marka taasoo kale ma dawooyinka ma hagaajin?
Wuu ku caawinayaa creamkan, waa habeen iyo maalinka. Maalintiiba aad kuu naasibaya, habeenkiina wuu la lifaaqan yahay. Wejiyadaas oo dhan oo dhintay oo ka maalintii markaad marsatid, Nuura, adiga arkay ood wejigaaga marsatid, saa wejigaaga u raabgaraysid, waxaa kaasoo dhacaya wax madow, adaaba yaabayaba. Marka dad skinka wuu dilaya waxaana
Wejiga faceko dhan kor iyo hoos wuu isku ekaaday, wuu ka bedelmay, jirkayga uu madoobaaday.
Wuu ka kala kana ku caawinaya waa maalintii markaad wejigaaga marisid. Waxaa ka samaysan siyuud dabiiciya. Siyuudkan siyuud inaku inta badan kariimadan ku cararna, laakiin wejiga waxa u fiican waa saliidaha haddii la garanayo, laakiin saliidaha originalka organiga weliba ay ku jirta sayt organ ee dadka Marookaanka aad u isticmaalaan, iyo casal baa jira isaguna, malab baa jira, mushtaqaat alcasal. Casalka maaha malabka, maaha malabka shinida markay samayso malabka, laba malab weeye, malabka adag iyo ka jilicsan. Marka insha Allahu tacaala walaalo, waxaa laga yaabaa in wejigaaga anfaco.
Ugo'ay.
Anigu waxaan nafteeda la jeclay baan 7 sano idin raadinayay. Chemical ha ku fakerina, caawaan marsanaya beri baan cadaanayana, ha ku riyoonina taas. Creamkan cidna lagu qasbi maayo, cidna lala baryi maayo, laakiin qofkii doonaya dooqiisa isaga ciyaaraya oo iibsanaya. Wax chemicalna kuma jiraan, because sawirkayga baa ku dhegan Amaal oo anigiya oo isticmaala. Ilaahay ha barakeeyo sheekha Masriga ee wanaagsan ee halkaa ee dhakhtarkaas ahludiinka ee jeclaaday inuu Soomaalida usoo bandhigo creamkana. Qaahiru ka buuxa, xataa Qaahiraha laga helaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Aan magacayga walaal waxaa la dhahaa Sacdaa.
Sacdaa, kaa joogtaa?
Aan magaalada Bristol.
Bristol, aad baan kuusoo dhaweynaya xabiibtey. Maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka waal? Maanta waa maalintii hooyooyinkaan u dabaaldegaynay iyo
Aad iyo aad baan walaala idiin salaamaya, adiga hablaha ku ag fadhiyaba.
Allah yacizak, anaan ku salaamaya. Nacam, haye.
Aan creamkaasna waan doonayaa insha Allah.
Creamka iyo Bristol, Bristol aad baan isugu dhownahay. Injineerka lambarka wuu ii qorayaa. Bristol walaalo waan kuusoo diri karaa, boostan kuusoo dhigi karaa, wax dhibaataa mala xabiibti.
Insha Allah walaala, bidmillaahi kariim.
Biidni saaxiib, Facebookana ila saaxiib, hadduu xitaa buuxa inboxka iisoo qor, waa Siciide oo Bristola, markaasaan kaa furaya walaale.
Haye walaal, insha Allah bidmillaahi kariim.
Marwa Shopna la xidhiidha, isaga creamka halkaas uu fadhiisanay dukaankaas marka hore ugu imanaysan ra'iiskii dukaanka ra'iisiga waa Marwa Shop oo ku yaalla Southall Waama, insha Allah biidni alkariim. Haddii aniga weydaan Marwa Shop baa ka qaadan doontaan. Hooyada waa laga gabi, waa laga baraanburay oo wax walba laga akhriyay, foose buugna qoray. Muxuu yahay buuggani?
Haye, buuggani walaalo waxaa la yidhaahdaa Jidka Qoyska.
Hooyada kuma
Buuggani waa hooyaa ku jirtaa, waxay qabatee fiican baa ku jirtaa, ababinteedaa ku jirta, barbaarinteedaa ku jirtaa. Aada iyo aad waa buug waxtar badan leh oo taya leh.
Hooyada sheegaya.
Waxaa qoray Haa, nin qoraa weyna oo Maxamed Kayse la yidhaha ayaa qoray. Hooyaduna way ku jirtaa haa. That's why maanta maadaama ay tahay maalintii hooyada inaanu buuggana soo qaadano oo lagu de la maaragtay si loo iibsado, loo akriyo. Haddii gurigaad dhigato ood akhristo, waxyaabo badan ayaa ku jira oo aada u wanaagsan.
hooyada, maasha Ilaahay hooyada
Markaa walaalo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hooyadeen inoo daayo intay u nooshahay.
Intii ka dhimatayna Ilaahay u
Buuggaana waxaa laga helayaa dukaanka Marwa Shop ee Waamo.
Waamo. Insha Allah.
Qof allaaliya kii u baahda walaalo.
Waayo walaal, waxaan ku noqonaynaa kariimadii baan ku noqonaynaa iyo telefoonadii. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijkii doorka haweenkan ku jirnaa weli iyo waxtarka bulshada oo TV-ga caalamiga Soomaali Cable si toos ula socotaan. Wixii cusub baa caalamkaa jecel. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum walaal. Magacaa walaal? Waan ku maqlayaa. Magacaa? Halo, waan ku maqlaya walaal, magacaa?
Amaalkiisa miya?
Amaalkaysaa kula hadlayso live xabiibti. Magacaa?
Haa walaal, magacaygu waa Hodan, waa gabadha kaala soo xidhiidha Facebooka doorka haweenka.
Ha, magacaa walaalo?
Waxaa la yidhahaa Hodan, waa gabadha Facebooka.
Hodan walaalo, Hodanay, buuq baa kaa baxaya walaalo. Facebook haddaad igala soo xidhiidh, Facebook baan ku wada xidhiidhna haddana ama classic groupka ka aan ku leeyahay kale. Dad badan baana ka furaya caawa saa alaabtiis. Waxaa idiin sheegaya walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed waa dumarka ugu qurux badan adduunka, waynu wada ognahay. Khadkaasaynu eegaynaa buu injineerku. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waxaan rabaa in dib ugu soo noqdo walaalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa fiican bini aadamku inuu daacad noqdo. Qofka wejiguna waa baasaboor. Horaan idiin sheegay, 100 programmishna idinka sheegay. Intaad wax iibsan ama aad horta wax galaysid, qofka waxa ka iibsanaysaa la eega isagu siduu wejigiisu u samaysan yahay. Waayo dad badan baa waxaa jira iyakiiba u baahan in la caawiyo oo haddana cream sheegaya or cream baan iibinaynaa. Qofka marka hore horta wejigiisa eego, qofkaad ka iibsanaysaa kabihiisa tolanaysaan baa horta kabihiisa la eegaa. Cilmigu kula ama ku takhasusay waxbarashadiisa la eegaa laba, markaasaa laga iibsadaa waxa laga iibsanayo siduu u eegyahay. Khadka iyo Sweden ma horta ku noqonayna. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku salaamaya waa TV-ga iska naaqus. Magacaa? Halo.
Ha, halo walaalo.
Waan ku salaamaya wal, magacaa? Halo, waan ka xumay inantaa uu ka go'ay. Weji waa baasaboor. Inta badan wejigeena wax walbaynu ku dhaynaa, waxaynu aragna waynu saaraynaa. Tana inan baa loo soo qoraya cream oo dhakhtar usoo qoray oo eczema leedahay, dhibaatay leedahay, xanuunay leedahay, finan baa kasoo baxay. Qof kalaa ku arkay, wuu sawiranaya, wuu soo iibsanaya ama wuu doonanaya, dhaag wuu soo saaraya. Hadhow isagii markaa wuxuu uu isqarinaya, wejigii wax ku xidhay, uu isqarinaya, waa kan dhibaato ku dhacday. Waxaasoo dhan ka baxnaan doonaa oo iska dayna chemicalka walaal. Wallahi chemicalka wax ma taraan. Qofka chemical marsada 2 cisho intuu caddaado. Anigu inan baan arkay ayaa dhowto iga soo horbaxday, Ilaahay baa ogaa soo ekeed. Markaan arkay waan yaabay inantii, waan ka dib baan ugu noqday, waan soo eegay, intaasoo dhan wejiga way iga qarinaysa, wada finan bay ahayd madmadow. Markaan u yeedhan war waan weydiiyey, waxa maxaa kugu dhacay? Cream baan isticmaalay bay igu tasaa iga dhigay. Waan ka naxay wallahi alcadiim. Waan sii socday, intoo dhan waan ka fikeraya. Yani wejigu waa cajiib. Hooyo dhanoo wejiga ka kharaabay oo intii kalena ka nooshay, intii wejiguna ka cajiib weeyaan. Weligaa yaa lahana creamkaad wejiga marinaysa farahaagaa marin. Inaku caadaynu noqonaa, creamkaynu marsanaynaa wejiga wax loogu tala creamka inaad farahaagoo nadiifa marisid, si yaroo gently wejiga ugu marisid, aad ku xoqina. Laakiin haddaad creamkiisa arrinta kale faraha saa iska sii tiraadid, way caadadeena badda sheekadaas aynu saa ilaa lugaha sii marsana, qacmaha qacmihi way ku madoobaanayaan. Weligaa ogow, wejiga waa wejiga, qacantana waa qacanta. Hand cream baa loo sameeyey iyo face cream iyo body cream.
Marka barigana waa bariga marsada, facekana faceka marsada, qacmahana qacma. Laakiin haddana saa qacmaha kusi qacmahaaga xitaa madoobaanaya, kulli waa calaamad ku wada dhacaya. Marka xitaa waxa wejiga la isku cadeeyo, haddii qacmaha la mariyo qacmo way madoobaado, kafar baa fuula. Marka saas maanta dhan ku jiri maysadii qari oo saa qacmahaagii adoo nool qacmahaagii qar ma wanaagsana. Marka waxaan doonayaa creamkan si fiican idinku sharaxo. Ka maalintii shaqa loo wada yaacaya, dhaxan baynu ku jirnaa, roob baa da-aya, baraf baa da-aya, kulayl baa jira, intaba cimilada horta kani sunblock baa ku jira, waxyaaba xitaa wasaqda oo dhan kaa block garanaya, ee qoraxda kaa qabanaya, ee kulayl kaa qabanaya, ee dhaxanta kaa qabanaya, wejigaaguna wuu qoyaya. Hablihii isticmaalana waa weliba Nuura aad iyadu u naasibay.
Maye, waxaan odhan lahaa Inta way ka maarmi karaan moogti.
Munaasiba.
Dad waxa jira, waxaan garanaya inaan aan habeenkii mooyaan maalinta aan bixin.
Hay, oo guriga joogta.
Haa, guriga joogta.
Maxaa
Because waxa weeye habeenkii makeup bay marsanaysaa, maalintiina ma soo bixi karto, because dadkan waxay u badan tahay wejiga baa ka dhintay.
Ka xumaanaya.
Waxaan ku maxaa kugu kalifay baan ku yidhi, Faadumo, inaad habeenkii oo keliya aad baxday, maalintii guriga ka bixi weyday, wax walba laguu doono.
Dhibaato wallahi, haye.
Waxay tiri, maxaan kugu wejiga diiday inaan mar kasta maaragtay Haa, dadku ay arkaan.
dadku arkaan. Oo wejiga ka dhintay.
Marka habeenka meel tegayso waxay saaraysaa rucub makeup bay saaraysaa, saasay ku baxda moogti.
Maalintii.
Marka alxamdulilah, horta qofku waxa weye kalsooniduna ka nunto maaha inuu inaad day timeka aad socon kartid maaragtay oo isku kalsoontay baa ayaa fiican moogti.
Muhiimku waa kaa.
Marka hooyooyin badan wejiga ka dhibaataysan way jiraan oo maalintii ilaa ay 100 makeup ama aan soo bixin buu guriga isku qariya. Waxaan oran lahaa bal ogaada Amaal creamkeeda oo maanta runtii anigu aan u bogay oo maaragtay aan leeyahay.
Imika creamkan, walaalo.
Waqtiga waxaan ku jirnaa guriga gabagabada ku jirnaa.
Hadda imika creamkan Creamkani waxa weeyaan creamka inantii marsatay waa taa sida fiicanna ay u marsatay ee ay dee resultka fiicanna proofka laydiin sheegayo oo ay keentay. Creamkanina waa cream la hubo oo 100% la hubo. Had iyo goorna creamada yaraa aad ogtahay inay aanay dhibaato wejigaaga u keenaynin, waa inaad marsatid oo aad iibsatid, ha yaraba ahaadaan qaali, laakiin haddana waxaad og tahay in aanay dhibaato ku keenaynin.
At least Muddo ilaa 6 bilood oo 3 bilood oo ku hayn karaa
Walaalo, haa. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan aada ugu sheegaynaa inay had iyo goor maaragtay wixii waxtarka u leh inay maaragtay wejigooda ku isticmaalaan.
Insha waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadaan ku jirnaa, insha Allahu tacaala.
Taasina waxay tahay creamka.
Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii. Dabcan hablo badan oo Facebook igala saaxiibi doona barnaamijka soo geli doona. Barnaamijkan maalin gaaraan u sameynaya maanta. Horta maalintii hooyooyinka baynu salaaminay. Hooyo walba oo dhashay wiil ama gabadh dhashay oo ama xanuunsanaysa ama dhimatay, horta anu waxaan leeyahay Ilaahay gebigiinaba jannatul firdowsa idinka hor wixii dhintay. Tee maanta hooyad u nooshay oo jaanis haysatana ka faa'iidaysa waqtiga hooyada, ka warhay hooyada, hooyadaa la noqo saaxiib, hooyadaa waqtiguu yaryahay. Aljanna taxta alaqdaam alummahaat baa layidhi. Rasuulku saddex goor buu ku celiyey min xaqu ilayka mas'uula ummak suma min ummak suma min, saddex goor baa la siiyey hooyada darajada hooyada ka warhaya. Tii hooyada xanuunsanaysa iyadu nicin, walaa taqul lahuma uffan walaa tanharhuma qul lahuma qawlan kariiman buu rasuulku yidhi. Taana ka faa'iidaysto, Qur-aanka ku taallaa. Hooyada waa waajibkeen hooyada xaqeeda siino. Kariimka Amaal uu soo baxay TV-ga caalamiga Somali Cable baana mahadda gaarka iskale iyo injineerada ka shaqeeya maamulka Somali Cable. Insha Allahu tacaala waan igala xiriiri doontaa, isagaana fariinta usoo gudbin doontaan oo kala xiriiri doontaan qofka aniga i waaya. Anigana Facebookayga idiin shidan iyo weliba bogga kale aan ku leeyahay pageka iyo weliba doorka haweenka Classic Roomka iyo anigoo live oo idiin fadhiya London. Hablaha doonaya inay qurxintooda soo celiyaan iyo bilicdooda, creamkana soo celinaya. Qofna la bari maayo, anigii hore idinku sheegay, qofna ku qasbi maayo, taasaa iga go-an aniga, waayo maha waxaan la gabanayo ama baqayo. Wadanka Ingiriiskana waa ka rajis garaysan yahay walaalayaal. Haddii la isku daro la copy gareeyo, 10,000 baa qofka la ganaaxaya. Dhakhtar baana waxaan soo sameeyey oo xoolihiisii geliyey. Taana halala socdo insha Allahu tacaala. Walaalo, dadku waxay jecel yihiin copyga inay sameeyaan. Copyga waa la nacaya, China wixii ka imanayay, wadanada Carabta weliba meelaha lagu batan, laakiin wadanada Masar waxyaaba dhakhtar qof dadku isku wada mid maaha, qof walba iyo damiirkiisa. Guntay gabagabadan joognaa. Foosiya, ayaad salaamaysa walaalo.
Absolutely walaalo, aada iyo aad baan horta waxaan salaamayaa in howlwadeenada in Somali Cable TV ayaan salaamayaa. Marka xigta adigoo Amaala baan ku salaamayaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Marka xigta waxaan salaamayaa walaalaha daafaha dunida kala jooga meel kasta oo iga dhagaysanayaan. Waxaan salaamayaa xaajigayga, waxaan salaamayaa caruurtayda iyo dhammaan asxaabtayda iyo intii taqaana. Waxaan aada doonayaa inaan maanta u salaamo hablaha Marwo Group.
Allah.
Ayaan xoog doonaya inaan u salaamo insha Allahu. Waanay maqlayaan, way dhagaysanayaan dhammaantiinba. Walaal, aada iyo aad baan gidigiina idin salaamaya.
Ana adan ku sanaa keegana waan cunina midho insha Allah. Nuur, adnaya salaamta wal macaana, khayr Allah ku siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna happy ku noolaada oo Ilaahay ha idinka dhigo hooyooyin maaragtay khayr badan oo cibaado suuban ku dhinta iyo wanaagga ubadkooda wanaajiya. Dhammaan Hooyooyinka Yurub hooyooyinka way ka adag yihiin. Waxaan aada iyo aada ugu salaamaya hooyooyinka Yurub oo ciyaalkii la raaciyey, siday u maaragtay ay uga soo baxaan, ay u raacaan, tuition ha geeyaan, ha socdaan, ha rafaadaan. Yacni hooyooyin loo dhiga ma jiro hooyooyinka Yurub jooga. Dhammaantiin hooyooyinka Yurub aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halka aan uga mahad celinayaa Somali Cable TV, TV-ga aan joogno, iyo inamada injineerada ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan aad halkan uga mahad celinaya walaasheen Amaal Kayse oo iyaduna maaragtay waxqabadkeedu halkan ka muuqdo in aragno, iyo walaasheeda qaaliga ah ee dukaanka ku haysata Marwo Shop Southall, iyo dhammaan ummadda Ilahay intana daawanaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, kulli caamin wa antum bikhayr baciid al-um. Maanta waa maalinta hooyooyinka. Ilaahay hooyo walba ha wanaajiyo, qabrigeeda ha nuuro, tii xanuunsanaysan xanuunka ka qaado. Waan usoo duceynaya. Halkana keeg baan usoo sameeyey, iga niyeysan inay la cuntaan. Waxaan u mahad celinayaa Foosiye Cabdilaahi Kaahin oo ah gabadha Soomaaliyeed, Marwe Shop iyo weliba Marwe Groupa, iyo Nuura Ciise Omar, walaashay aan adduunka ugu jeclay, barnaamijyo badan igala qayb qaadatay. Ilaahay ku barakeeyo, hooyadana qabriga ka nuuriyo. Dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable meel kasta dunida joogaan baan salaamaya. Anigoo Amaalo Hooya waxaan leeyahay waa idin jeclahay meel kasta joogtaan, boolaal, rag iyo dumarba. Ilaahayna waxaa idinka baryaa qof walba inuu waxa uu Ilaahay jeclaysiiyo, wuxuu adduunka doonayana siiyo. Hooyo walba oo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro, ta xanuunsanaysana xanuun ka qaado, ta dhakhtar ku jira dhakhtar ka soo saaro, tii dhimatana qabrigeeda u nuuriyo. Gabdhaha Soomaaliyeed aan jeclahay ee adduunka qaaliga ee nolosha aan ogahay ku nool, Ilaahay iyakana qabrigooda ha nuuro, intii xanuunsanaysa xanuun ka saaro, intii dhibaataysanna dhibaato, intii caruurka laga qaatana loo soo celiyo. Creamka Amaalna walaal hawaduu soo galay iyo Yurub. Waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataan. Wix dhibaataa oo idinka imanaya ma jirto, waa natural, 100% baan hubaa. Qofna lagu qasbi maayo, qofna lala bari maayo. Anoo idin jecel waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.